Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddan aynu bilaabayno in sha allahu tacaala waa suuratu Ibraahim. Suuraddani waa suura makiya. Culamada qaarkood waxay ka reebaan laba aayadood, culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan saddex aayadood baa madaniya bay yidhaha. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Aayadda iyo aayadda ka dambaysa ama aayadda iyo labada aayadood ka dambaysa calaa qowlayn bay culamada qaarkood ka reebeen oo yidhaahdeen iyagu waa madani, laakiin inta kale inay maki yihiin waa la isla ogol yihiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi biha. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftan. Kitaabun anzalnaahu, ay huwa qur'aanku kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam. Waxaannu u soo dejinnay litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min aldulumaati mugdiyaalka aad uga saarto, ila annuuri nuurka aad u saarto. Waa nuurkii iimaanka, nuurkii taacada, nuurkii cilmiga, yacni aad ugu saarto. Biidni rabbihim, idanka Rabbigood iyo oggolaanshaha Rabbigoodna aad ku saarto. Ama waxaad saaraysaa xaal aad tahay maqruunan biidni rabbihim, xaal aad ku dheehan tahay idanka Rabbigood ayaad saaraysaa. Ama iyaga laga xaaleeyo mafcuulka annaasa. Waxaad ka saaraysaa dadka mugdiyaalka oo aad u saaraysaa nuurka biidni rabbihim, xaalay dadku ku dheehan yihiin oggolaanshaha Rabbigood uu oggolaaday in laga saaro mugdiyaalkaas, oo waxa weeye laga tilmaamayo idnigii qadariga ahaa looga jeedo, oo Ilaahay u fudaydiyey oo u yasiray inay gaalnimadii iyo xumaantii ka baxaan oo iimaanka u baxaan. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Ilaa siraati alcasiizi, ila nuuri ka beddel, waa bedelun biicaadati aljaar, waxaa laga beddelay iyadoo xarfu jarkiina lala soo celiyey si aad dadka uga saarto mugdiyaalka. Ilaa siraati alcasiizi, ilaaha casiiska ah ee khaalibkee gacan sarreeyee shay la midi aanu jirin waddadiisa aad u saarto. Casiiskaasoo alxamiidi ay ilmaxmuudi, kii la mahadinayey ee mahadsanaa ahaaday. Allaahi alcasiiz ka beddel, Allaahi ay ilaa siraati illaahi, waddada Ilaahay intii ka ahaatay si aad ugu saarto. Allah waddadiisa intii ka ahaatay si aad ugu saarto. Allahaasoo alladii kii ahaaday lahu isaga ay u sugan tahay keligii maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fil ardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood ay Ilaahay u sugnaadeen, allaha ay u sugnaadeen. Wa weylun halaag, ama wa weylun cadaab, ama wa weylun tog naareed lilkaafiriina gaalada ha u sugnaado, yacni waa u sugan yaha looga jeedaa. Min cadaabin shadiid, oo min cadaabin cadaab ahaaday. Weylkaa la bayaaminaya, la fasiraya, mintu waa bayaaniya. Min cadaabin, weylkaasoo min cadaabin cadaab ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Aladiina yastaxibbuuna alxayaata addunya cala alaakhira, lilkaafiriina ka sifee. Gaaladaasoo aladiina kuwii ahaaday yastaxibbuuna jeclaysanayey alxayaata addunyaa, nolosha adduunye jeclaysanayey. Wejiga hore waxay tahay in laga sifeeyo kaafiriinta. Weji labaad waxa bannaan in la yidhaahdo jumlo cusub baa laga dhigayaa, kaannahu in la yidhi man hum, gaaladu waa ayo, man hum, markaasaa aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi yastaxibbuuna alxayaata addunya cala alaakhira. Ama aladiina la ibtidaysto ulaa'ika fii dalaalin baciid lagaga khabro. Ama la yidhaahdo maxallu nasbay taallaa oo acnii baa la qadaraya. Calaa haada waxay noqonaysaa saddexda weji mid walba, maxallu jar, maxallu nasbo iyo maxallu rafco, inay inta mid waliba ku bannaantay. Maxallu jar markay tahay waa marka laga sifeeyo kaafiriinta. Maxallu nasbada markay tahayna waa marka acnii loo qadaro. Maxallu rafcada markay tahayna waa marka mubtade loo qadaro ama iyada mubtade laga dhigo. Aladiina yastaxibbuuna, aladiina kuwaasoo gaalada ahoo yastaxibbuuna jeclaysanayey oo dooranayey alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ayay fadilayeen oo dooranayeen, cala alaakhirati aakhiray ka dooranayeen oo adduunyaday doorbidayeen. Wayasudduuna Waxay dadka u diidayeen can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisay u diidayeen. Wayabghuunaha, waddada waxay doonayeen ciwajan ay mucwajatan, xaalay qalloocdo ayay rabeen oo doonayeen. Oo la yidhaahdo yacni waddada Ilaahay waxay rabaan xaalay qalloocdo oo aynay qumaatiga ahayn, oo ay markaa laalaab leedahay oo siyaalo kale waxyaalo kale markaa la amrayo, oo qumaatiga hadda ay tahay aynay ahayn ee waxyaale laga bedbedelo, saasay rabaan. Weji labaad waa lagu fasiraa wayabghuunaha ay wayabghuuna laha, oo lahaa xadfiya iisaal baa lagu sameeyey. Waxay la doonayaan waddada Ilaahay ciwajan, qallooc bay la rabaan. Ulaa'ika kuwaas sifadaalihi ee adduunyada door biday, dadkana xaqa u diidaya, waddada Ilaahayna qallooca la raba, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin xaqa ka dheer ayay ku sugan yihiin. Wamaa arsalnaa, Allah wuxuu uhi maanu soo dirin min rasuulin, rasuul maanu soo dirin, ila bilisaani qawmih, xaal axwaasha ka mida rasuul maanu soo dirin xaaluu ahaaday mooyaane mutakalliman bilisaani qawmih, ama multabisan mid ku dheehan xaaluu ahaaday mooyaane bilisaani qawmih, afka qoladiisa xaaluu ku dheehan yahay mooyaane xaal kale maanu soo dirin. Laakiin xaaluu afka qoladiisa ku dheehan yahay ou luqadooda ku hadlayo, afkooda iyo luqadooda uu ku hadlayo ayuun baanu soo dirray. Waxaan u soo dirray liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo daraaddeed baanu u soo dirnay. Fa yudilu allaahu, Ilaahay waa luminayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu lumiyo ayuu luminayaa. Wayahdii, waa hanuuninayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu hanuuniyana Ilaahay waa hanuuninayaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaaha qaalibkee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badan. Xuruuftan horayn u soo marray aliflaam ra, sida ugu fiicani waa in laga gaabsado oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Culamada qaarkood se way fasireen ana allaahu araa ayay bacdi ku fasireen, oo in la yidhaahdo alifka waxaa laga soo qaatay ana, laamka waxaa laga soo qaatay allaah, ra'dana waxaa laga soo qaatay araa. Ana allaahu araa ayaa la soo ikhtisaariyo, la soo koobay oo xuruuftani tilmaamaysaa baa la yidhi. Wejiyo kalena waa la sheegay, laakiin sida ugu fiican waa in laga gaabsado oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku xuruuftan uga jeedo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kitaabkani inuu yahay kitaabuu Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo rogay. Waxaana loo soo dejiyey xikmad daraaddeed. Xikmadda loo soo dejiyey waa maxay? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, si uu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka uga saaro mugdiyaalkii iyo madowyada oo ugu saaro nuurka. Waayo gaalnimadii waa mugdi, fisqigii iyo macaasidii iyo dembiyadii waa mugdi, bidcadii waa mugdi, aqoon darradii waa mugdi. Marka mugdiyaalkaa kala duwan ayuu ka saaraya. Wuxuu u saarayaa nuurka iimaanka iyo taacada iyo sunnada iyo cilmiga ayuu u saaraya. Yacnii cilmigii ayaa kitaabkani barayaa, jahligii baa dadkii laga saarayaa, indhihii qalbiyadu u jeexayaa. Markaasaa qalbiyadoodii ay kala arkayaan xaqii iyo baatilkii, xalaashii iyo xaaraantii, gaalnimadii iyo iimaankii ayay kala garanayaan. Cilmigii wuxuu ka dhigan yahay nuur buu ka dhigan yahay. Jahligii iyo xumaantiina waxay ka dhigan tahay mugdi bay ka dhigan tahay, mugdi ayay ka dhigan tahay. Biidni rabbihim, idniga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa idni qadari iyo idni sharci ayuu noqdaa. Marka culamada qaar waxay u fasireen kii qadariga ahaa oo waxay yidhaahdeen waafajinta aanu waafajinayne u fudaydinayno ee annagu solonsiinayno si aad ugaga saarto. Culamada qaarna waxay u fasireen in looga jeedo idnigii sharciga ahaa in looga jeedo, idnigii sharciga ahaa in looga jeedo ay ku fasireen, oo bimacnaa amarka Ilaahay ku amray si aad ugaga bixiso ugaga saarto ayaa laga tilmaamaya. Marka labada wejiba waa lagu fasiray. Idniga sharciga waxaa ka mida aayadda Allah yidhi maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, ay fabiamrihi wa sharcihi. Idniga qadarigana waxaa ka mida aayadda Allah uu yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Yani waxaa loo jeedaa idnigiisii qadarigaha ayaa looga jeeda. Marka halkan labadaba waa aqbali kartaa oo amarka sharciga ee Allah amray baa lagaga bixinayaa, oo yacni waxa weeye taas wejigaa waa aqbali kartaa.
Cidda ka baxaysana waafajinta Allah waafajinayo qadarkiisa ku dhacaysa ayaa markaa lagaga saaraya. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid waa waddadii Ilaahay baa loo saaray. Allaahi laba qiraa'a halkan la akhriyey. Qiraa'ada musxafka waxaa aragtaan inay hoos dhigan tahay Allaahi. Qiraa'o labaad baa jirto Allaahu ah in la godo. Qiraa'ada marka la godo waxay noqonaysaa in markaa mubtade laga dhigo ama in mubtade loo qadaro, ay huwa allaahu ama allaahu Ilaahay aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Alladii kii weeyi, alladiida lagu khabro. Marka qiraa'ada jarka haddaba see loo fasiriyo? Qiraa'ada jarka waxaa loo fasiraya cala albedel, sifa lagama dhigi karo, waa bedel. Asal ahaan waxaa la yaqaanaa isimka Allah iyo asmaada Ilaahay kale hadday kulmaan, asmaada kale waxay noqdaan nucuud, sifooyin bay noqdaan. Isimka Allahna wuxuu noqdaa mancuut, la sifeey ayuu noqdaa. Saasaynu ku arki jirray mawaadicda kale ku soo aroortay. Haddaba halkan asalku wuxuu ahaa casiiz iyo xamiid inay Allah sifo ka tahay, baa sida mutabaadirkee la yaqaanay ay ahayd. Hadda waxaa la hormariyey casiiz iyo xamiid. Culamadu haddaba qaaciday sheegaan carabiye ah. Qaacidadaasi waxay tahay idaa taqaddama annactu cala almancuut, haddii waxa weeye sifadu la sifeeyaha ka hormarto, yacni ucriba annactu bixasabi alcawaamil. Nactiga waxaa la icraabaa kolba cawaamishu siday tahay oo mawqicu dhaco caamilka uu la kulmay ku xidhan tahay ee saasaa nactigii la icraabaya. Shaygii nactiga asaalatan ahaan jiray waxaa la icraabayaa bixasabi alcawaamil. Mancuudkii la sifeeyaha asaalatan ahaan jirayna hadduu dib maro waxaa la icraabayaa ama bedel ama cadfu bayaan baa la icraabaya. Hadda marka waxa weeye casiiz iyo xamiid oo asaalatan hadda ma ahee asaalatan asal ahaan ahaan jiray nacti ayaa la hormariyey oo la sifeeyaha asaalatan kii ahaan jiray oo Allah ahna, isimka Allah ahna laga hormariyey. Iyaga waxaa la icraabayaa xasaba alcawaamiloo dee alcasiiz waxay noqotay yacni mudaafu ilayhi, waa majruur bilidaafa, waa majruur bilmudaaf cala asaxiix, waa majruur bilmudaaf, mudaafkaa lagu jara, mudaafka ayaa lagu jara. Allahi maxaa la icraabaya? Allah waxaa la icraabayaa bedel baa la icraabaya. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ilaa siraati illaahi baa markaa macnuhu dhacaya, waddada ilahay intii ka ahaatay si aad ugu saarto. Marka waxaa laga qaadanayaa waddada Ilaahay inay nuur tahay, waayo ila nuuri iyo ilaa siraati alcasiizi waa la kala bedeli. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaalada inuu cadaab darani u sugnaaday baa Ilaahay inoo sheegaya. Cadaabkaa darani wuxuu ugu sugnaaday gaalnimaday la yimaadeen. Gaalnimadana waxaa u sababay inay adduunyada doorteen oo aakhiro ay xaalayn waayeen oo adduunyada door bideen, dadkana u diidayeen waddada xaqa ah. Waddadii xaqa ahaydna waxay rabaan qallooc bay la rabaan, xumaan bay ku sifaynayaan, in wax laga beddelay doonayaan, siday tahay qumaatigeeda inay u raacaan ma rabaan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam raa. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Kitaabun anzalnaahu ilayk, ay haadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay baa Allah yidhi. Ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow calayhi salaatu wassalaam. Waxaannu u soo dejinnay litukhrija annaasa inaad dadka ka saarto daraaddeed baannu u soo dejinnay. Min aldulumaati mugdiyaalka aad ka saarto. Waxaa laga qaadanayaa baadi oo dhan inuu ka saaraayo. Baadiduna waa noocyaal fara badan, hadday gaalnimo tahay, hadday fisqi iyo macaasi tahay, hadday bidcooyin tahay, hadday aqoon darro tahay, kullu daalika waa dulumaat, waa mugdiyaal. Si aad uga saarto dadka ayaannu u soo dejinnay min aldulumaati mugdiyaalka aad ka saarto, ila nuuri nuurka aad u saarto. Yacnii baadidu waa noocyaal badan tahay oo baatilku waa fara badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, laakiin xaqu waa mid qura. Saas aawadeed nuurkii waxaa laga dhigay mufrad, waa la keliyey, anwaar lama odhan, waayo hanuunku waa dariiq keli ah, xaqu waa mid qura, ma aha markaa noocyaal fara badan ma aha. Saas aawadeed baa loo ifraadiyey. Ila nuuri si aad nuurka ugu saarto, waa nuurkii iimaanka iyo taacada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga. Biidni rabbihim, Idanka Rabbigood iyo oggolaanshaha Rabbigood ama amarka Rabbigood si aad ugu saarto oo litukhrija aad ku tacalluq siiso. Idnina waa oggolaansho. Idniga marka Ilaahay loo tiiriyo wuxuu noqdaa laba nooc: oggolaansho qadari ah ama amar qadari ah, iyo oggolaansho sharci ah, bimacnaa amar sharci ah, amar sharci ah. Marka idanka Rabbigood iyo oggolaanshaha Rabbigood iyo amarka Rabbigood si aad ugu saarto, ama weji labaad faacilka laga xaaleeyo, waxaad saaraysaa biidni rabbihim, ay multabisan xaalaad ku dheehantahaad saaraysaa biidni rabbihim, idanka Rabbigood iyo amarka Rabbigood xaalaad ku dheehan tahay ayaad saaraysaa. Ama dadka waxaa laga saarayaa annaasa oo mafcuulka ah laga xaaleeyo, waxaa mugdiyaalka laga saarayaa biidni rabbihim, ay multabisiina biidni rabbihim, idanka Rabbigood iyo oggolaanshaha Rabbigood xaalay ku dheehan yihiin. Markaana waxay noqonaysaa idankiisa qadariga in looga jeedo, oo cidda uu Ilaahay waafajinayo, hanuuninayo ee uu salonsiinaayo xaqa in laga tilmaamayo. Marka la yidhahdo adaa ka saarayo idanka Rabbi baad kaga saaraysaana, waxaa loo jeedaa waa idankii sharciga ahaayo waa amarkii sharciga ahaa inuu Ilaahay ku amray inaad ka saarto, bimacnaa u sababto inay ka baxaan in Rabbi ku amray ayaad markaa kaga saaraysa. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ila nuuri laga beddelo. Waxaad u saaraysaa ilaa siraati alcasiizi, Ilaaha casiiska ee khaalibka ee gacan sarreeya ee aan laga khaalib noqonayn, cid la midina aynay jirin, waddadiisa si aad ugu saarto, oo ila nuuri baa laga beddelaya. Weji labaad waa in istinaaf laga dhigo, jumlo cusub, hadal cusub oo la bilaabanayo in laga dhigo. Ka'annahu in la yidhi ilaa ayi nuurin, nuurka loo saaraya waa kii. Markaasaa la yidhi ilaa siraati alcasiizi, Ilaaha casiiska ah waddadiisii weeye nuurka loo saaraya. Casiiskaasoo alxamiidi ay ilmaxmuudi ka la mahadinayay ahaaday ee mahadda mutaystay. Waa maxmuudun fii daatih, maxmuudun fii afcaalih, ficiladiisana waa lagu mahadinaya, daat ahaantiisana waa loo mahadinaya. Allaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Allaahi waxaa laga beddelayaa alcasiiz baa laga beddelaya. Asal ahaan isimka Allah iyo asmaada kale Ilaahay markay kulmaan, asmaada kale waxaa laga dhigi jiray nucuut ama sifooyin. Qaacidaduna sidaynu sheegnay waxay tahay qaacidada carabiyadu, idaa taqaddama nactu almacrifa, haddii markaa macrifo sifadeed ay hormarto oo la sifeeyaha ay ka hormarto, ucribat bixasabi alcawaamil, waxaa la icraabaa yacni kolba sida markaa caamilku yahaa loo icraabayaa, oo caamilka ka horreeyaa ama caamilka weheliyaa icraabta uu keensanayaa la icraabaya. Kii mancuudka ahaan jiray, la sifeeyaha ahaan jiray asaalatanna, waxaa la icraabayaa cadfu bayaan ama bedel. Marka Allahi waxaa laga beddelayaa alcasiiz, ilaa siraati illaah ayaa macnuhu dhacaya. Waxaad u saaraysaa waddada Ilaahay, Allah waddadiisa, macbuudka xaqa ah waddadiisaad u saaraysa. Aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Qiraa'o kale waa la akhriyey, waa in lafduljalaalaha Allah ah la godo. Qur'aanku qiraa'ooyin kala duwan buu leeyahay. Marka qiraa'o kale waxaa la akhriyey allaahu in la yidhahdo. Calaa haadana waxay noqonaysaa in la yidhahdo allaahu ay huwa allaahu, Ilaahay waa Allah, oo laga dhigo khabar mubtadaha loo qadariyo, ama allahu mubtade laga dhigo oo alladii lagaga khabro. Allaahu Ilaahay macbuudka xaqa ahi, alladii kii weeye ayaa markaa macnuhu u dhacaya qiraa'adaa kale marka la fasirayo. Aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, ay ilaa siraati illaah, waddada Ilaahay si aad ugu saarto. Alladii kaasoo lahu maa fi asamaawaati uu u sugnaaday dhammaan waxa cirarka ku sugan, kulligood uu u sugnaadeen, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood Ilaahaasay u sugnaadeen, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Xag mulki ahaan isagaa leh oo cidi lama laha. Xagga abuurka isagaa abuuray oo cid kale ma abuurin, cidna lama abuurin. Abuurista la abuuraayeyna cidi lama wadaagto. Xagga addoomma ahaanna isagay addoommadiisii yihiin. Marka waxa weeye wax allo waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba Allah bay u sugnaadeen, Ilaahay baa leh, Ilaahay baana ku tasarrufaya, Ilaahay baana abuurtay. Wa waylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Wa waylun halaag, ama weji labaad wa waylun cadaab, ama weji kale wa waylun tog naareed, lilkaafiriina gaalada ha u sugnaado. Waa ducaa'iya, waa duca laga tilmaamayo, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa xaqiiqa ahaan inuu ku dhacayo, oo maadaama Allah uu yidhi waxay noqonaysaa mid ku rumoobaysay noqonaysa. Min cadaabin shadiid, weylkaasoo min cadaabin cadaab ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran, waa cadaab daran. Aladiina yastaxibbuuna alxayaata addunya cala alaakhira. Waxaa kuu bannaan inaad lilkaafiriin inaad ka sifayso ayaa kuu bannaan, aad tidhaahdo gaaladaasoo aladiina kuwaasoo yastaxibbuuna alxayaata addunya cala alaakhira, ama la yidhaahdo acnii waxaan u jeedaa aladiina yastaxibbuuna, ama kaannahu in la yidhi weji kale man hum, waayo gaaladaas, aladiina ay hum aladiina waa kuwii yastaxibbuuna dooranayey, jeclaysanayey, waxaa loo jeedaa dooranayey alxayaata addunyaa nolosha adduunyo jeclaysanayey, bimacnaa dooranayey, cala alaakhirati aakhire ka dooranayey, oo adduunyaday door bidayeenoo fadilayeen. Markay aakhiro inay u jeestaan iyo adduunyada xaggeeda inay u jeestaan ay isku qabtaan, waxay dooranayaan xagga adduunyaday dooranayaan. Wayasudduuna diidayey, ay annaasa dadka u diidayey, can sabiili illaah, Allah waddadiisa xaqa ah u diidayey inay dadku qaadaan oo waddadaa maraan. Sadda waxay noqotaa mar waa jeestay, marna waxay noqotaa sadda bimacnaa manaca waa diiday. Marka haddii loo fasiro jeesigana waxay noqonaysaa wayasudduuna ka jeesanayey, ay wayucriduuna can sabiili illaah, Allah waddadiisa ka jeesanayey. Haddii bimacnaa manaca loo fasirana waxay noqonaysaa wayasudduuna u diidayey, marka mafcuulkii baa la qadaraya, annaasa dadka u diidayey, can sabiili illaah, Allah waddadiisa u diidayey, oo waddada xaqa ah inay waddadaa raacaan dadkana u diidayey oo aan u oggolayn. Oo gaala markay gaalowday inay markaa dadku raacaan waddada xaqa ah inay raacaan uma oggola. Waxay la jecel yihiin dhammaan inay dadku gaaloobaan. Yaa wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen si la mida inaad u gaalowdaan bay jecel yihiin, oo dabeedna aad noqotaan qaar isku mid ah. Yaa dadka waxay la rabaan inay gaalaysiiyaan. Muslimiintu inay diintooda haystaan ma doonayaan, waxay doonayaan inay gaalaysiiyaan bay rabaan. Innaba uma oggola inay waxa weeye islaamnimada iyo diinta xaqa inay ku sugnaadaan ama dadku inay raacaan uma oggola, waa u diidayaan. Wa yabghuunahaa ciwaja, wa yabghuunahaa way doonayaan, way raadinayaan waddada xaqaa ciwajan xaala ay mucwajatan mid qalloocdo tahay bay raadinayaan oo doonayaan. Ama weji labaad, wayabghuunaha ay wayabghuuna laha, xadfiyo iisaal in lagu sameeyo xarafkii la xadfay. Waxay la rabaan waddada xaqa ah ciwajan qallooc bay la rabaan, qumaatigeeda inay ahaato ma doonayaan. Waxay doonayaan wax in laga beddelo oo siyaalo kale loo dhigo, oo waxyaalaha qaar laga tago, oo waxyaalaha qaar lagu daro, oo xoogaa la qalqalloocshay doonayaan. Waxay leeyihiin sidaa laguma qaadan karo, waa in wax laga beddelaa si aynu meel dhexe isugu nimaadno, waa idinkuna waxaa ka taga. Yaa marka waxa weeye meel dhexe aan isugu nimaadno, annaguna waxaan ka tagno. Awalba iyagu xaqa may haysan, baatil bay haysteen ay dhoobdhoobeen, intay doonaan bay ka tegi karaan, waxay doonaan bay ku dari karaan. Mararka qaarkood waxay odhanayaan meel dhexe aan isugu nimaadno, idinkuna in ka kaca oo diintii in ka mida ka taga, annaguna waxbaannu markaa ka tegaynaa. Marka meel dhexe oo aynu markaa ku wada dhaqmi karro oo dhexdhexaad ah aan isugu nimaadno. Meesha dhexdhexaadka ay ku yeedhayaanna waa baatilun, xaq maaha. Dariiqii xaqaha dadka inay ka saaraan bay rabaan, dabeedna baatil lala wadaago, saasay rabaan. Waa siday Nebi Maxamed ba ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, khilaafkan iyo dhibaatadan aan ka baxno, annaguna ilaahaaga Aanu kula caabudno 6 bilood, adiguna kuwa yaga 6 bilood nala caabud. Khilaafkan iyo yacni dhibaatadanna haba iska dhammaato. Ya marba waxaynu wada caabudaynaa, mid baynu wada caabudaynaa. Dee haddii la aqbalo waxay noqonaysaa gaalnimaa la aqbalay, nebiguna ma suuragal ahayn inuu aqbalaa. Laakiin waa laga yaabaa dadka qaarkood oo aan cilmi lahayn inay is yidhaahdaan, war hadday yidhaahdeen dee sidaa ay yidhaahdeen armay markaa caddaalad sameeyeen. Caddaalad may samayn, waayo qabuulka la aqbalo cid kale in la caabudo aan Allah ahayn lafteedaabaa gaalnimo ah. Xataa marka Allah la caabudaayo haddii la aqbalsan yahay wakhti soo socda in la caabudi doono cid kale, markan lafteedaa gaalnimada lagu sugan yahay. Culammadu qaaciday sheegaan, man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi alxaal. Qofka go'aansada dib inuu ka gaaloobo isla markaasuu gaal yahay. Masalan wuxuu niyeeyo go'aansaday 20 sano dabadeed inuu gaaloobuu go'aansaday ou niyeeyey, lama gaadhin wakhtigii, isla markuu niyeeye sidaa go'aansaduu gaal yahay. Waayo niyada keliya waa lagu gaaloobaya. Ya niyada keliya waa lagu gaaloobaya. Man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi alxaal. Ulaa'ika fii dalaalin baciid. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin dheer oo fog bay ku sugan yihiin. Oo baadidu soo ma wada foga, baadidu ha wada fogaatee laakiin waa sii kala fogti. Oo iyada marka laysu eegaayo baadiyaha way kala baadi badan yihiin, qaarkood baa kuwa kale ka dhow marka iyaga laysu eego, iyagoo dhammaantood xaqii ka fog ayay iyaguna sii kala fog yihiin. Marka baadida sii fogi waxay noqonaysaa gaalnimaday noqonaysaa, baadida sii fogi gaalnimaday noqonaysaa. Ila macsidii waa dalaal, bidcadii waa dalaal. Ya fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Bidcadii waa dalaal, fisqigii iyo macaasidii waa dalaal, gaalnimadii waa dalaal. Marka dalaal baciid haddii la yidhi waxay noqonaysaa noocii gaalnimada ahaa buu noqonaya. Wamaa arsalnaa, Allah wuxuu uhi maanu soo dirin min rasuulin, rasuul maanu soo dirin ila bilisaani qawmi, ay ilaa multabisan xaaluu yahay mid ku dheehan mooyaane xaal kale maanu soo dirin. Bilisaani qawmih, afka qoladiisa xaaluu ku dheehan yaho ku hadlaya mooye xaal kale maanu soo dirin. Oo multabisan aad qadarto ama weji labaad mutakalliman aad qadarto. Wamaa arsalnaa maanu soo dirin min rasuulin, rasuul maanu soo dirin ila bilisaani qawmih, ay ilaa mutakalliman xaaluu ku hadlayo mooye xaal kale maanu soo dirin. Bilisaani qawmih, qoladiisu afkay ku hadli jireen xaaluu ku hadlayo mooyaane xaal kale maanu soo dirin, oo af kale laguma soo dirin. Qolada loo diraayo afkay ku hadlayaan baa loogu diraa oo wax ugu sheegaa si ay u fahmaan. Qolada loo diraayo afkooda waxaa loogu diraa, isagoo afkooda ku hadlaya waxaa loogu diraa liyubayina lahum, si ugu caddeeyo xaqii iyo baatilkii buu u caddaynaya. Fa yudilu allaahu, ilaahay waa luminayaa, man yashaa'u kuu doono inuu lumiyo ayuu luminayaa. Wa yahdii waa hanuuninayaa, man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyana ilaahay waa hanuuninayaa. Wa huwa ilaahay alcasiizu waa ka qaalibka gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin. Cizada waxaa loo isticmaalaa saddex macne. Cizada waxaa loo isticmaalaa alquwatu waasalaaba, xoogga iyo adayga waa loo isticmaalaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo cizada waxaa loo isticmaalaa alghalaba, gacan sarrayntana waa loo isticmaalaa. Macno saddexaadna waa loo isticmaalaayo cizada waxaa loo isticmaalaa annudra, shaygaasi inuu naadir yaho laa nadiira lahu, wax u dhigma aanu jirin. Waa salaasatu macaani, waa saddex macne. Saddexda macnoba culammadu waa ku fasireen. Ilaahay waa casiiz, waa qawi, waa mid xoog leh oo adag, waa mid haalibah oo gacan sarreeyaan laga haalib noqon. Maaha mid kastoo xoog leh mar kastaba inuu haalib yahay. Waxaa dhici karta cid qawi ah, cid ka quwo badan inay jirto uu ka haalib noqon waayo marka makhluuqa laga hadlayo. Laakiin Allah waa qawi, waana haalibun laa yuglab, waa mid gacan sarreeyaan laga haalib noqonayo. Mar saddexaadka Laa nadiira lahu bimacnaa laa shabiiha lahu walaa masiil, mid u dhigma ama shabbaha ma jiro. Ya waa waaxidun laa nadiira lah. Saddexda macnoba waa faa'idaynaysa. Alcasiizu ilaahay waa ka qaalibka gacan sarreeya ee xoogga badan ee shay la midii aanu jirin. Alxakiim waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Waa xakiim, waa muxkim, waa duu xikma, waa mid xikmad u saaxiiba, waa duu xukmin, waa mid xukun wanaagsan u saaxiiba. Aayadda ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa nebi kasta in lagu soo diray isagoo ku hadlaya afka qolada loo diray. Rasuulladii hore waxaa loo diri jiray qoladoodoo qura ayaa loo diri jiray. Laakiin khasaa'ista iyo waxa uu la gaarka yahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in dadkoo dhan loo soo diray jinni iyo insiba. Risaaladiisu waa caama. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasah wa bucistu ila annaasi caammah. Yacnii nebiga nebiyadii hore ka mid ahaa wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa iyo qoladiisa si gaara loogu diro ayuu ahaan jiray. Wa bucistu ila annaasi caammah, aniga waxaa lay diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan baa lay diray xaalay kulligood yihiin. Marka risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caamma, laakiin nebiyadii hore risaaladahoodu waxay ahayn risaala khaasa, qoladaasay ku gaar ahaan jirtay loo diray. Maadaama qoladaa loo diray risaaladiisu ay ku gaar ahaan jirtay nebiyadii hore iyo rasuulladii hore, kolba qolada loo dirayo afkay ku hadlayaan ayuu nebigaasi ku hadli jiray oo loogu soo diri jiray. Waayo afaynay garanayn hadduu kula hadlo oo kitaabkii loogu soo dejiyo oo wax loogu sheego, dee inay fahmi waayaan baa ka imanaysa. Waxaana la rabaa in wax loo caddeeyo. Xikmada ku jirtay in afkooda loogu diraana waxay ahayd liyubayina lahum. Ilaahay baa inoo sheegaya. Waa si uu nebigaas ama rasuulkaasi ugu caddeeyo ayaa markaa afkaa isagoo ku hadlaya qoladaasi ku hadlaan loogu diri jiray. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo diray isagoo luqa carbeed ku hadlaya, kitaabkii lagu soo dejiyeyna waxaa lagu soo dejiyey af carbeed ama luqa carbeed baa lagu soo dejiyey. Haddii la yidhaahdo oo aayaddani maadaamay sheegtay nebi kastaba afka qoladiisa isagoo ku hadlaya in loo diri jiray suu wax ugu caddeeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam luqa carbeed iyo af carbeed lagu soo diray, kitaabkii lagu soo dejiyeyna luqa carbeed ku yimi, miyaynay ka imanayn risaaladiisu inay carab ku gaar tahay? Jawaabtu waxay tahay maya, kama imanayso. Waayo adillo cadcad baa sheegaysaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu caam tahay, dadkoo dhanna loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Yacnii dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, sidaa ku dheh baa layidhi. Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Yacnii rasuulku Ilaahay soo diray ee idinka idiin soo diray ayaan ahay, xaalaa dhantihiinoo kulligiin tihiin. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka in caalamiintoo dhan loo soo diraa Allah inoo sheegay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaaffatan linnaas. Kumaanu soo dirin, yacnii xaal dadkoo dhan laguu soo diray mooyaane, risaaladaadu dadkoo dhan ay kulminaysa mooyaane xaal kale kumaanu soo dirin. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caama. Haddaba maxaa af carbeed keliya loogu soo diray? Waxaa la odhanayaa luqaadka iyo afafka lagu hadlaa iyo luqooyinka lagu hadlaa waa fara badan yihiin. Dhowr kun oo luqo ayaa lagu hadlaa oo caalamka ka jirta. Afafkao dhan in lagu soo diro xikmaddii Ilaahay kuma tacalluqin. Kitaabku Allah soo dejinayana af walba in lagu soo rogana Ilaahay ma doonin, dhib baana ka iman lahayd. Waayo haddii qur'aanka qur'aan carabi ah uu barbar ooli lahaa qur'aan afafka kale ah, luqo kastaaba qur'aan gaara loo soo dejin lahaa, waxaa ka iman lahaa ikhtilaaf, waxaa ka iman lahaa iska hor imaad. Qolo waliba waxay sheegan lahayd kitaabkooda inay ku hayso oo afkooda ay ku garanayso macnayaal qolyaha kale aynay sheegin.
Halkaana waxaa ka iman lahaa in layska hor yimaado. Idinka haddii kitaabkiinna sidaa ku qoran tahay, annaga kitaabkaannu hayno ee afkayaga ku soo degay sidaasi kuma qorree, sidan iyo sidan baa ku qoran. Qolo waliba afkooda waxay ka sheegi lahayd kitaabka ku soo degay waxaynay qolada kale ka sheegin. Halkaana waxaa ka iman lahayd mafaasid iyo dhibaatooyin baa ka iman lahayd. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam luqa carbeed baa lagu soo diray, kitaabkiina lagu soo dejiyey. Risaaladiisi yaday caam tahay, ummadihii kale waa loo tarjamayaa oo afafkooda ayaa loogu fasirayaa. Laakiin xakam waxa ah oo laysula noqonayaa qur'aanka iyo sunnada luqada carbeed ku yimi baa laysula noqonaya. Masdar waaxiday wada leeyihiin oo laysula xukum tegayaa. Masaadirtii ma kala duwana, laakiin dadkii afafka kale ahaa waa loo tarjamayaayo macnihii uu sheegaayey qur'aanka iyo sunnada loo caddaynaya, loo tarjamaya oo afkooda loogu caddaynaya. In badanoo ka midina luqada carbeed bay baranaysaa. Markay baratana qur'aankiiyo sunnadii sida carabtu markaa ay u akhrinayso, siday u fahmayso ayay markaa u akhrinayaan oo u fahmayaan. Iminka culammadii islaamkee waaweynaa dee wada carab may ahayn, waxaa jiray qaar badanoo cajam ah. Kutubta waaweyn ee xadiiska laga alifay ee ummahaatu sita la yidhaahdo ee labada saxiix iyo afarta sunan ay ka mid yihiin, mashaayikhda qortay shiikh keliya carabka ah, shanta kale carab maaha. Bukhaari carab ma aha, Abu Daawuud carab ma aha, Tirmidi carab ma aha, Nasaa'i carab ma aha, Ibnu Maajah carab ma aha. Hadda waa kutubtii xadiiska waaweynaaye loo noqonayey, kuwii ugu magaca dheeraa in badanoo ka mida waxa alifay dadaan carab ahayna cajam ah oo luqadii carbeed bartay, diintiina bartay ayaa marka alifay oo qoray. Imaam Muslim ayaa carab ka ah. Kutubaha kale xadiiska waa jiraan mashaayikh carab ah, sida waxa weeye Imaam Axmed waa carab, saaxibulmusnad. A'immada carabiyada haddii la eego, culammada carabiyada, sheikha culammada carabiyada oo naxwaha iyo sarfiga cid wax ka aliftaa imaamka u ah ee ugu horreeya carab maaha, waa cajami, Siibaweyhi, laysa bicarabiyin. Haddana haddii markaa laga hadlayo carabi, kitaabkiisaa kow ah. Carabigii intay barteen culammada qaarkood oo aan carab ahayn ayaa markaa way ku soo baxeen, waxay noqdeen inay ka hormaraan in badanoo caraba. Kutubahoodii ay noqdeen carabtii inay ictimaaddo, ay cuskato. A'immatulmadaahib haddii la eego, imaamyaalka madaahibta, Abu Xaniifa carab maaha, waa farisi. Afarta imaam ee markaa waxa weeye afarta madhabood lagu kala taxan yahay, imaam Abu Xaniifa oo a'immada madaahibta ugu horreeyey laysa bicarabiyin, waa farisi. Waxaad arkaysaa nooc wal oo culumta ka mida, yacni culamo aan carab ahayn baa soo gashay. Xataa quraa'da yacni waaweyn ee qiraa'aadka la ictimaado ah bacdigood carab maaha, iyo ruwaadda ka warinaysa bacdi ka midi markaa waxawaya carab maaha. A'immatu tafaasiir waa saas leeg. Calaa kulli xaal, cid aan carab ahayn ayaa intay carabigii barato, yacni waxa weeye diintii kutub ka qoraysa, yacni musanafaad ka alifaysa, yacni laga yaabo markaa carabtii inay ictimaadaan. Marka kitaabkiiyo sunnadii inay luqa carbeed ku yimaadeen waxay keensanayaan in luqadii carbeed la barto ayay keensanayaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caam, in luqa carbeed uu ku hadlayeyna ma keensanayso risaaladiisu inay gaar tahay keensan mayso. Ilaahay wuxuu luminayaa cidduu doono inuu lumiyo, wuxuuna hanuuninayaa cidduu doono inuu hanuuniyo. Taana waxaa laga qaadanayaa qadarka, inuu Ilahay ashyaada qadarayo, umuuruhuna qadar Ilaahay ku dhacayaan, umuuruhuna qadar Ilaahay ay ku dhacayaan. Ficilada Ilaahayna waxay ku xidhan yihiin bimashii'ati, doonistiisa. Fa yudilu Allahu man yashaa, yani mashii'a lagu xidhay. Wuxuu luminayaa Ilaahay kuu doono inuu lumiyo, wayahdii man yashaa. Marka afcaalullaahi waa mutacalliqa bimashii'atih, waxay ku tacalluqayaan mashii'ada Ilaahay ayay ku tacalluqayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu Ilaahay cid lumiyo, siduu cid u hanuuniyo cidna inuu u luminayo ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: Walaqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe ee waa soo dirnay Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaannu soo dirnay. Biaayaatina, waxaannu soo dirray xaal uu ku dheehan yahay, multabisan biaayaatina, aayadaha yagii uu ku dheehan yahay. An akhrij qawmak, waxaannu la soo dirnay bian akhrij qawmak, soo saar qawmkaaga. Oo anta la yidhahdo waa masdariya oo ba'da xarafkaa loo qadaro, ama la yidhahdo antu waa tafsiiriya, ay akhrij qawmak, soo bixi qowmkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka ka soo saar, ila annuuri, nuurka u soo saar. Wadakirhum, waani, Nebi Muuse Ilaahay ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, wadakirhum waani biayaami illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa ku waani, inay ku shukri naqaan ku waani. Ayaam asal ahaan waa maalmaha, waxaase loo jeedaa nicamka Ilaahay ayaa loo jeedaa calaa qowm. Marka lagu socdo mufasiriintu labada qowl ay ku fasireen mid ahaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay biayaami illah waxaa loo jeedaa cuquubaadka Ilaahay iyo cadaabaha Ilaahay ku waani oo ku cabsi geli. Marka waa min baabi itlaaqi almaxalli azamaani wa iraadati alxaal. Maxalkii zamaaniga ahaa baa la sheegayaa, waxaana loo jeedaa wixii zamanka gudihiisa dhacayey oo ama nicmooyin ah ama ciqaabba ah. Inna fii daalika, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, aayaadkaasoo likulli sabbaarin u sugnaaday mid kastoo sabir badan, shakuurin, kaa sabirka badan oo shukri naqidna badan. Wa id qaala Muusa liqawmih, ay wadkur, waxaad xustaa oo aad ummaddaada u sheegtaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, id qaala goortuu yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi, udkuruu xusa nicmata Allaahi, Allah nicmadiisa xusa, calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey Ilaahay xusa, oo nicmada loo jeedo bimacnaa incaam. Ama weji kale, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xusa, oo loo jeedo nicmooyinkii Ilaahay xusa, calaykum xaalay nicmooyinka Ilaahay korkiinna ku sugan yihiin, mustaqiratan calaykum. Id anjaakum min aali fircawn, wuxuu idiin nicmeeyey id anjaakum, markuu idin badbaadiyey oo idin samata saaray, min aali fircawn, Fircawn iyo cidda raacday uu idinka badbaadiyey oo idinka samata saaray, markaasuu idiin nicmeeyey. Oo marka la nicmata waa bimacnaa incaam, way ku camal falaysaa darafka. Yasuumuunakum, wuxuu aali fircawn idinka badbaadiyey oo idinka samata saaray, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen oo idinku joogtaynayeen, yacanii si joogto ah idin dhadhansiinayeen oo idinku samaynayeen. Wa yudabbixuuna, iyo xaalay gowrgowracayeen, abnaa'akum, inamadiinna ay gowrgowracayeen oo birbiraynayeen. Wayastaxyuuna, iyo xaal ay noolaysanayeen oo baaqi yeelayeen, nisaa'akum, hablihiinna, yacanii dumarkiinna waxaa loo jeedaa hablihiinnana ay baaqi yeelayeen oo nolosha u daynayeen. Looma jeedo iyagu nolol inay gelinayeen, waxaa loo jeedaa yastabquuna fi lxayaa, noloshay ku baaqi yeelayeen ayaa looga jeedaa. Nisaa'ana waxaa loo yidhi waa biictibaari maa ya'ulna ilayh, waxay u noqon doonaan oo ku dambayn doonaan, waayo hablihii hadday weynaadaan waxay noqonayaan dumar bay noqonayaan. Wa fii daalikum, kiinaas la soo sheegay waxaa ku sugan balaa'un, nicmayn baa ku sugan, ama balaa'un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyni badan. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum, waid ta'adana lagu cadfo id anjaakum, wuxuu idiin nicmeeyey Ilaahay. Waid ta'adana markuu ogeysiiyey buu idiin nicmeeyey.
Rabbukum Rabbigiin u ogeysiiyey, lain shakartum la'asiidannakum. Ay wa qaala uu yidhi lain shakartum, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, lain shakartum haddaa shukri naqdaan, la'asiidannakum waa idiin kordhinaya oo waa idiin kordhinaya oo waa idiin kordhinaya. Oo wa qaala la qadaro, amaba ta'adana ayaa la macnee lagu kaaftoomo iyada, oo la yidhaahdo waid ta'adana, iyo markuu ogeysiiyey ayuu ilaahay idiin nicmeeyey, markuu idin badbaadiyey iyo markuu ogeysiiyey oo idinka idin ogeysiiyey ayuu idiin nicmeeyey. Muxuu idin ogeysiiyey? Lain shakartum, ilaahay baan ku dhaartay haddaad shukri naqdaan, la'asiidannakum waa idiin kordhinaya oo waa idin kordhinaya oo waa idin kordhinaya. Nuunu tawkiidka musaqalka ah bimacnaa nuunka shadan waxaa laga qaadanayaa waa adkayn aada weeye. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyay ka dhigan tahay, kaannahu in saddex goor la yidhi asiidukum asiidukum asiidukum, saasoo kale ka dhigan tahay. Walain kafartum, ilaahay baan ku dhaartay haddaa kufridaan oo nicmada ilaahay ka abaalka dartaan, inna cadaabii la shadiid. Waa la qadarayaa, inna cadaabii la shadiid ayaa daalli u ah, macnuhu wuxuu u dhacayaa la ucadibannakum, waa idin cadaabaya oo waa idin cadaabaya waa idin cadaabaya. Inna cadaabii cadaabkaygu la shadiid, waa daran yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay la soo diray aayaad, inuu la soo diray. Aayaadka uu la soo diray waxay u qaybsamaan aayaad sharciya iyo aayaad mucjizaad ah mid walba. Aayaad sharciya waa la soo diray oo kitaabkii tawraadeed baa lagu soo dejiyey. Kitaabkiina wuxuu koobsanayaa aayado badan oo sharciya oo la akhrinayo. Waa aayaad lala soo diray, waa aayaad sharciya. Aayaad kale ilaahay waa la soo diray, waa aayaad mucjizaad ah oo caddaynaya rasuulnimadiisa caddaynaya. Aayaadka mucjizaadka ee caddaynaya rasuulnimadiisana waxay ahaayeen 9 aayadood bay ahaayeen. Waa 9 aayaat, 9 aayadood ayay ahaayeen. 9-ka aayadood iyagoo mujmal ah iyagoo mufasala mid walba qur'aanka waa lagu sheegay. Iyagoo mufasala waa la sheegay oo marba qaar la sheegaayo. Fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nazaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Halkaa waxaa lagu sheegay laba aayadood. Mid waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisii inuu tuuray oo ay noqotay mas weyn ay noqotay, oo wax alla wixii sixir ahaa ee falalowyadii uu soo urursaday Fircawn ay goobta ku daadiyeen, ee xadhkaha iyo ulaha dadkii ay ugu sawireen bahalo wada soconaya inay yihiin. Falalowyada la soo ururiyeyna ay aad iyo aad u fara badnaayeen oo boqortooyadoo dhan la yidhi ka soo gura mid kastoo fal yaqaana. Oo dee goobtii markii la keenay ayaa waxay la yimaadeen sixir weyn. Ilaahay wuxu uhi wajaa'uu bisixrin cadiim. Sixir yar ma ahayn sixirkay la yimaadeen. Goobtii waxay noqotay sidii mas wada sabbaynaya inay tahay. Xadhka iyo ulabayna ku qabteen sixirka. Dabeedna dadkii waxay ula muuqatay meeshu marka waxa weeye wada mas miidhan iyo wada bahal miidhan inay tahay, saasay ula muuqatay. Marka ushaa markuu tuuro wax allo wixii markaa sixira ay sameeyeen oo dhan bay sidaa u guranayso, sidaa u wada liqaysa. In yar bay kaga soo baxdo, wixiiba wada liqday, wixiiba waa wada liqday. Taasi waa aayad. Aayad labaad waxay ahayd waa gacantiisii caddaanaysay, gacanta ayuu gelinayay halkaa qamiiskiisu ka daloolo, halkaa qoorta intuu ka geliyo ayuu halkaa kilkilada halkaa gelinayey. Markuu ka soo saaro waxay noqonaysay mid nuuraysa oo aan xumaani ku sugnayn, baras iyo waxba kuma sugna, nuur baa markaa ka baxayay. Waa aayad labaad oo mucjize ah oo caddaynaysa rasuulnimadiisa. Aayadda saddexaad waxay ahayd abaarihii lagu salliday Fircawn iyo qolyaha qibtiyiinta ah lagu salliday. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min althamaraati lacallahum yadakkaruun. Marka abaaraha lagu sallidayna waxay ahayd aayad saddexaad.
Bacdu ahlicilmi waxay kaloo aayad afraad ka dhigaan midhaha ka nuqsaamay, laakiin waxay u badiyaan ahlucilmiga qaarkood in nuqsaanta midhuhu ay nuqsaameen mid gaara aynay ka dhigin, ay leeyihiin waxay ku jirtaa, waxay ka dhalatay abaaraha. Saas aawadeed aayadda afraad waxay ka dhigeen in xoolahoodii la dooriyey oo wax kale laga dhigay. Taasna waxaa ku dhacay habaarkii uu ku habaaray Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Inuu Ilaahay xoolahooda dooriyo oo baabi'iyo oo waxaan xoolo ahayn ka dhigo. Xoolahoodii baa laga dhigayaa xoolihii noolaa ama xoolihii nool ama mood kay doonaan ha noqdaane, waxaa laga dhigayaa waxaan qiimo badan lahayn, dhagxan iyo wax la mid a. In dahabkoodii dhagax isu beddelo, in xoolahoodii noolaa ay markaa dhagxan noqdaan, iyaduna waxay ahayd arrin cajiiba bay ahayd, waa aaya cadiima. Afar weeye. Shanta kale waxaa lagu sheegay isku aayad baa lagu sheegay. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waa shanta aayaddaa lagu sheegay. Marka sagaalkaa aayadood ayaa lala soo diro mucjizaadka ahaa. Sinuuna casan, tamsun limaalin, dafaadicun, jaraadun yadun, tuufaanu waaddamu qummalu. Haddii laakiin la arjaxo in naqsu simaarku uu noqonayo, halka tamsun limaalin baa lagu beddelayaa naqsu thimaar, yacni lagu beddelaya. Biaayaatina waa caam, waayo macrifa loo idaafeeyey. Saas aawadeed waxaa soo gudagelayaa aayaadkii mucjizaadka ahaa iyo aayaadkii sharciga ahaa labadaba. Waxaa lala soo diray inuu qowmkiisa ka saaro mugdiyaalka, nuurkana u saaro ayaa loo soo diray, oo gaalnimada iyo macaasida iyo xumaantao dhan inuu ka bixiyo, nuurkana u saaro. Wadakirhum biayaami illaah. Waxaa kaloo lala soo diray ay an dakirhum biayaami illaah, akhrij bay ku cadfan tahay. Kuwaani nicmooyinka Ilaahay ama kuwaani cuquubaadka Ilaahay iyo ciqaabada Ilaahay. Waayo nicmooyinka Ilaahay in lagu waaniyaa waxay keensanaysaa shukrinaq, inay shukri naqaan. Cuquubaadkii in lagu waaniyaana waxay keensanaysaa inay ciqaabta Ilaahay ka baqaan. Ayaamta waxaa loogu tiiriyey hadday nicmooyin tahay iyo hadday cuquubaad tahay mid walba waxay dhacayaan maalmo gudahood ayay dhacayaan. Marka sida loo yidhaahdo nahaarun saa'im iyo leylun qaa'im, waxa weeye wixii maalinta gudaheeda dhacayay in maalintii loo isnaadiyo loo tiiriyo, noocaasay noqonaysa. Ama bicibaara ukhraa min baabi itlaaqi almaxal wa iraadati alxaal, maxalkii zamaaniga ahaa baa la sheegay, wixii ku guda sugnaanayaana loo jeedaa. Marka nicmo kasta waxay waajibsanaysaa shukrinaq. Cuquubada haddii laysku waaniyana waa cabsigelin looga digaayo ciqaabtii oo lagu cabsigelinayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan aayaad iyo calaamado wax lagu garto, waxay ugu sugan yihiin oo wax ku qaadanaya mid kastoo sabir badan oo shukri naqid badan. Likulli sabbaarin shakuur. Labadan markaa maxaa loo soo gaar yeelay, sabbaar iyo shakuur? Waxay yidhahdaan culammadu, sida laga soo wariyey bacdu salaf inay yidhaahdeen aliimaanu nisfaan, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Iimaanku waa laba qaybood, waa laba nus. Nusna waa shukri, shukrinaq, nusna waa sabir. Marka xikmada ku jirta sabbaar iyo shakuur in labadan la soo gaar yeelo waa saas. Waxaa laga tilmaamayaa mu'miniintii inay yihiin kuwa mu'miniintay aayaadkani u sugan yihiin, oo dadkao dhan hadday aayaad u yihiin maxaa mu'miniinta loo soo gaar yeelaya? Jawaabtu waxay tahay mu'miniinta waxaa loo soo gaar yeelayaa mu'miniintu iyaguunbaa ku intifaacaya oo aayaadkan wax ku qaadanaya oo ku wacdisoomaya. Marka maadaama iyaguna ay ku intifaaceen, ka'annahu cid kaleba aynay aayaad u ahayn. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb: cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii qofka muuminka la yaaba, la yaabitaan arrinkiisa la yaaba. Hadday nicma haleesho muuminkii waa shukri naqayaa, khayr bayna u noqonaysa. Hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa, Khayr baynay u noqonaysa oo shukrinaqa iyo sabirkaasi dee khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Taasi cidna uma sugnaan muuminka mooyaane. Cidda nicmada ku shukri naqdaa, musiibada iyo dhibaatadana ku sabirtaa waa qofka muuminka an weeye. Saas aawadeed ba Allahu yidhi inna fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Qofkuna labadan xaal ka bixi maayo, waayo intuu nool yahay ama nicmuu ku sugan yahay ama dhibaatuu ku sugan yahay. Ya marka midna shukrinaq buu la imanayaa, midna sabir buu la imanaya. Mid walbana ajar weyn buu ku helaya. Weliba masaa'ibtu waa yar tahay ee nicmooyinkaa badan. Ya nicmooyinka Ilaahay ma koobi karo. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay koobi maysaa. Ya nicmatuliijaad, nicmadii jirsiinta iyo abuurista. Ya nicmatulicdaad, sida uu Ilaahay jidhkeenna u diyaariyey u sameeyey, ou manaafidda inoogu sameeyey, siduu inoo abuuray. Bal hadda siduu afka inoogu jeexay eeg, siduu indhaha inoogu jeexay eeg, siduu indhaheenna u sameeyey eeg, saynu wax walba ugu arkayno eeg, wax kasta oo marka hareeraheenna ah aynu ku arkayno. Siduu marka afka inoogu yeelay, inoogu abuuray, aynu mar wax ku cunayno, mar ku hadlayno, mar wax ku cabbayno. Xataa hadalka siduu inoogu yasiray eeg, cuntadu intay martaa, dheecaamadu u diyaariyey, dheefshiidka ay samaynayaan, wax allo wixii manaaficay ka saarayaan. Markaasaa yacni nooc walba waxay geynayaan mawdica ku habboon. Marka cuntadii la cuno, dheecaamaha ku soo daysmayaan, dheecaamadaasaa ridqayaan. Markay ridqamaan ayaa la kala miirayaa. Wixii aan manfaco lahayn, aan waxtar lahayn, qashinsaar bay u baxayaan. Qaar waxay ka baxayaan xaggii kaadi bay noqonayaan, qaar saxaray noqonayaan, qaar dhidid bay noqonayaan. Oo wixii aan manfaco lahayn. Wixii manfaco lahaana shay waliba wuxuu tegayaa halkuu markaa loogu talagalay. Ya bal sida marka waxa weeye laynoogu sahlay ay u soo baxayso, qashinsaarku inooga baxay eeg. Kaadida keliya haddii qofka lagu xidho intee dhibaato u dareemaya? Saxarada haddii lagu xidho intuu dhibaato dareemaya? Dheefshiidku hadduu shaqayn waayo intuu dhibaato dareemaya? Ya maskaxdu siday wax u qabanaysaa, siday wax u haynaysaa, sidee jidhka marka waxa weeye ay ula tafaaculaysaa waxyaalahan markaa imanaya, oo iyadii qalbigu ka wada shaqaynayaan, oo qalbigu amarka leeyihi, maskaxduna ay tahay munafidkii fulinayay ee awaamirta sii diriyey. Marka nicmooyinka uu Allah inoo galay waa badanta. Arsaaqda eeg, caafimaadka eeg. Waxaad dareemaysaa markaad nicmada weydo ayaad garanaysaa inay dee nicma aad halkaa ku haysatay. Iminka dad fara badan marka nicmo la sheego waxaa laga yaabaa in maal u soo degdego ama markaa xoolo ama ubad. War xoolaha iyo ubadka waxaa ka badan nicmooyinka kale. Ya nicmada diinta eeg, nicmada caqliga eeg. Dadka qaarkoodu markaa xubnahoodii kale wax allo wax ku sugan aanu jirin oo xoog badan ayaa laga yaabaa marka waxa weeye dee in dee dariiqaa uu maro isagoo aan xabadi saarnayn oo muduga. Ya wixii marka anfacayay waxa kale aanu kala garanayn. Nicamka oo Allah inoo galay ma tirin karo. Xubin kastooo jidhkeenna ka mida inta nicmooyin ku sugan ma koobi karno. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq baa ka waajibaya. Xataa shukrinaqa in lagu waafajiyo, taacaadka in lagu waafajiyaa nicmo ah, waa nicam. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu qowmkiisi ku yidhi nicmooyinka Ilaahay xusa oo xasuusta, ay nicmooyinka Ilaahay gartaan oo ay sheegaan oo ay qirtaan, waxaa ka imanaysa inay ka shukri naqaan. Nicmooyinkii wax uga sheegay waxaa ka mida inuu Ilaahay ka badbaadiyey oo ka samata saaray Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday dhibaatooyinkoodii iyo cadaabkoodii inuu ka saaray. Fircawn waa dhibaatayn jiray. Reer Banu Israa'iil wuxuu ku hayay dhibaato badan. Isaga iyo qowmkiisu way dullaysan jireen, waa dhibaatayn jireen, cadaab daran bay dhadhansiin jireen, inamadooday gowrgowrici jireen. Riya mar lagu riyoodaa la yidhi. Markaasaa Fircawn baa wuxuu yidhi qolyihii tacbiirka yaqaanay, bal riyadan cabbira, maxaa riyadani sheegaysa? Marna waxay yidhaahdaan qaar baa faaliyey, si kale way u sheegaano. Kuwoodii faaliyayaashiisii ayaa faaliyey bay yidhahdeen. Markaasay waxay yidhaahdeen mulkigaagu wuxuu ku tegayaa inaan reer Banu Israa'iil u dhalan doona Ayaa sababtiisa boqortooyadaadu ay ku tegaysaa, sababtiisana aad ku dhimanaysa. Markaasuu inanku muxuu u dhalan doonaaba? Wax allo waxa inaan u dhashaa ha la wada gowraco. Hadda waa qabiil iska dhan, qawmiyad iska dhan baa waxaa la yidhi waa in la dabagalaa. Wax allo waxa dumara ee uur leh waa in la ogaadaa, waa in la kaantaroolaa, waa in la arkaa. Dabeed markaa waxay dhalaan waa in la arkaa. Markay yacni waxa weeye gabadhaasi ay umusho, hadday inan dhashana ha la daayo, hadday inan dhashana ha la dilo. Ya sanawaad baa sidaa lagu waday oo gamtaa ku hayey. Hablihii waa daynayaa reer banu Israa'iil u dhalanayey, inamadiina waa gowrgowracayaa. Waxaa la yahaa muddo badan markuu sidaa ku waday ayaa qolyihii qibdiyiinta ee ku shaqaysan jiray qolyahan ayaa cawday oo waxay yidhaahdeen, dee haddaad reer banu Israa'iil markaa inamadooda mar walba sidaa u wada layso, kuwii horena waa gaboobayaan, kuwo dambana uma kacaamayaan, shaqooyinkii liitay iyo khidmadii iyo waxyaalihii ay noo qaban jireen aanu ku shaqaysan jirray, aanu ku dullaysan jirray, cid noo qabata heli mayno. Markaasuu haddana wuxuu soo rogay qaraar odhanaya, sannadna waa la laynayaa, sannadna waa la daynaya. Ya sannad wax allo wixii inaan u dhasho waa la dilayaa reer banu Israa'iil, sannadda ku xigta waa la daynayaa, sannaddaas waa cafis. Waxaa la yidhahdaa Haaruun wuxuu dhashay sannaddii la daynayey. Haaruun oo ay walaala ahaayeen Muuse isagu wuxuu ku beegmaa la yidhi sannaddii la daynayey. Muuse isagu wuxuu ku beegmay sannaddii la dilayey. Waata lagu ilhaamiyey in Muuse hooyadii ay sanduuq intay samayso, yacni looxa oo si fiican marka waxa weeye loo sameeyey, in waxa weeye sanduuqa intay ku riddo badda inay dhigto. Sidii bay ku dhigto. Haddii loogu yimaado kamana celin karaan, in la dilana waa la doonaya. Sidii bay baddii ku dhigtay, sanduuqii baa sabbeeyey. Fircawn meel gurigiisii u dhow agagaarkiisii ah ayaa biyihii geeyeen. Dadkii Fircawn u shaqaynayey ayaa waxay arkeen sanduuqan meesha maraya sabbaynaya ee xidhan. Sanduuqii baa la soo qaaday, gurigii Fircawn baa la keenay, sanduuqii waa la furay. Ma aqaan furuhu miyuu ka laalaaday mise waxa weye waa la jebiyey. Sanduuqii baa calaa kulli xaal la furay, waxaa loogu tegey inan. Haweenaydii uu Fircawn qabay waxaa la odhan jiray Aasiyatu bintu Musaaxim baa la odhan jiray. Ayaa waxay tidhi, ha iga dilina, ilmaan ka dhiganayaa, ha iga dilina. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw nattakhidahu walada. Waxay tidhi markii hore, qurratu caynin lii walak, indhaqabowsi buu anigiyo adigaba kuu yahay. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana, ha dilina, waxaan rajaynayaa ama wuxuu mudan yahay inuu ina anfaco ama inaynu ilmo ka dhiganno. Waxaa la yidhi ubad umay dhalin. Gabadhaa sababteedaa lagu daayey. In la nuujiyaa la doonay, gabadh nuujisaa loogu yeedhay. Naasaan naaskii hooyadii ahayn inuu aqbalo waa diidey. Inuu nuugo naas aan naaskii hooyadii ahayn waa diidey. Wa xarramnaa calayhi almaraadica min qabl. Ilaahay baa yidhi waxaannu ka yeellay mid ka caaggan naasoo dhankii hooyadii mooyaane. Dumarkii loogu talagalay inay nuujiyaan markii uu naaskoodii jaqi waayey ayaa waxaa u timi walaashii, Muuse walaashii baa u timi. Markaasaa waxay tidhi, waxaan garanayaa gabadh markaa idiin nuujinaysaa ayaan garanaya. Say u nuujinaysaa soo ka naasba diiday inuu naasba jaqa soo kan diiday. Hooyada miya irmaanta? Haayo, Haaruun waa tii dhashay sanadkii dhoweyd bay tihi. Sanadkii dhoweyd waa tii Haaruun dhasho, way irmaanta. Waxaanay tidhi caanaheeduna way udgoon yihiin, waana caano wanaagsan tahay, ilma diidaaba naaskeeda ma jiro, ilma naaskeeda diidaaba maba jiraba. Waa lagu eegay, waa qabsaday. Waxay noqotay inay ilmaheedii nuujiso, weliba mushaharna ku qaadato. Kadib wuxuu ku soo koray gurigii Fircawn buu ku soo koray. Yaa gurigii Fircawn buu ku soo koray. Marka dhibaatada caynkaasaa jirtay. Yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Fii suurati albaqara waxaa ku soo arooray yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum biduuni waaw, wayudabbixuuna lama odhan. Halkanna wayudabbixuuna la yidhi, wow baa la ysugu cadfay. Xikmada ku jirtaa waa maxay? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen Xikmada ku jirtaa waxa weeyaan mawdicba sibaa loo jeedaa, oo mawdica suuratulbaqara cadaabka ay dhadhansiinayeen waxaa looga jeedaa in lagu fasiray labada ka dambeeya, yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Marka tafsiir bay u tahay ta hore suuratulbaqara, saasaa looga jeedaa, saasaan wowga loo gelin oo wayudabbixuuna aan loo odhan fii suurati albaqara. Mawdicanna macno labaad baa loo jeedaayo, waxaa laga tilmaamayaa cadaabka daran ay dhadhansiinayeen labadan wax ka duwan in laga tilmaamayo, lianna alcatfa yadullu cala almughaayara. Cadafku wuxuu tilmaamayaa kala duwanaansho. Cadaabada kale ay dhadhansiinayeenna waxaa ka mida dullaysadka ay dullaysanayeen iyo bahdilaadda ay bahdilayeen iyo shaqooyinka liita iyo shaqooyinka aadka u adag ee nafbaxa ah ee ay u dirayeen. Markaa saas aawadeed mawdicba macnaa loo jeeda. Allah wuxu uhi walaqad arsalnaa, ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa dirnay Muusa, Muuse ayaannu dirnay biaayaatina, nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim, biaayaatina aayadaha yagii baanu la dirnay, ama xaalu aayaadkayaga ku dheehan yaanu dirnay. Marna ba'daa laga dhigayaa tacdiya, marna waxaa laga dhigayaa musaaxaba. Haddaad tidhahdo biaayaatina aayadaha yagaanu la dirnay, ba'du waa tacdiya. Haddii la yidhahdo biaayaatina ay multabisan biaayaatina, xaalu aayaadkayaga ku dheehan yaanu dirnay, ba'du waa musaaxaba. An akhrij qawmaka ay akhrij saar. Arsalnaa waxay leedahay macna alqawli laa xuruufahu, shuruudiina waa dhantay anta tafsiiriyada in saa lagu fasiro. Ama la yidhaha antu waa masdariya ay bian akhrij, waxaanu la dirnay saar qawmaka qowmkaaga min adulumaati mugdiyaalka ka saar, ila nuuri nuurka u saar, saasaanu la dirnay. Wadakirhum waani ayaanu la dirnay biayaami illaah, ilaahay nicmooyinkiisa ku waani, ama ilaahay cuquubaadkiisa iyo cadaabadiisa ku waani, ciqaabadiisa dhacaya maalmaha gudahooda ku waani, ama nicmooyinkiisa maalmaha gudahooda dhacaya ku waani. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado ayaa ku sugan lagu cibro qaato, aayaadkaasoo likulli sabbaarin u sugnaaday mid kastoo sabir badan oo shakuurin shukri naqid badan. Waid qaala ay wadkur waxaad xustaa nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id qaala goortuu yidhi Muusa nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi udkuruu xusa nicmata Allaahi, nicmada ilaahay xusa, calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey ilaahay xusa, oo nicmada loo jeedo bimacnaa incaam. Id anjaakum wuxuu idinku nicmeeyey markuu idin badbaadiyo idin samata saaray min aali fircawna, fircawn iyo cidda raacday uu idinka samata saaro o idinka badbaadiyey. Wuxuu idinka badbaadiyey aalu fircawn yasuumuunakum, aalu fircawn baa laga xaalaynaya, xaal aalu fircawn yasuumuunakum ay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen. Wa yudabbixuuna iyo xaalay gowrgowracayeen abnaa'akum inamadiinna ay gowrgowracayeen. Wayastaxyuuna iyo xaalay noolaysanayeen, bimacnaa nolosha u daynayeen nisaa'akum dumarkiinna, waxaa loo jeedaa hablihiinna. Wa fii daalikum kiinnaas waxaa ku sugan oo nabadgelinta ah uu idin nabadgeliyey ilaahay balaa'un, ama cadaabista uu fircawn idin cadaabayey waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan baa ku sugan, balaagaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyni badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.